Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo nooga yimid dowladda federaalka oo isugu jira saraakiisha ciidamada u sarreysay, xildhibaano heer federaal, senataro, oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda nololeed iyo amni deegaanadan xuduudda ah, oo runtii ay ka socdaan howlgallo ballaadhan oo lagula dagaalamayo cadowga argagixisada ee naflacaariga ah oo isku day nacasnimo ku soo qaaday deegaankan xuduudda ah, iskuna dayay inay gudaha u galaan dowladdan aan deris ka nahay. Dagaalkaasi iyo jawaabtii adkeyd ee laga bixiyey iyo xaaladda nololeed iyo amniba iyagoo u kurgalaya ayayna soo gaadheen. Runtii waa maalin farxad noo ah haddii aan nahay dadkan deegaankan xuduudda iyo gaar ahaan degmada Ceelberde in ayna soo booqdeen wafdigaas oo runtii hordhac u ah barnaamijka la dagaalanka argagixisada.
Degmada Ceelberde wafdi ballaadhan oo wasiiro, xildhibaano labada aqal oo baarlamaanka federaalka ah, aqalka sare iyo aqalka hooseba, saraakiil sare uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madax badan. Ujeedkaynu wuxuu ahaa runtii in loo kurgalo dhacdooyinkii ayaamahan dhoweyd ka dhacay degmooyinka Aati iyo Yeed iyo Washaaqo, oo runtii cadowga argagixisada Al-Shabaab ay falal dhibaato ah oo gaadmo ah ka geysteen, inkasta oo ay kala kulmeen cashar laba hilaawaana geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii cashar u dhigay. Muhiimadda waxay tahay in cadowgaas isbahaystay oo noocyo kala gedisan leh oo aragti xun leh in howlgal ballaaran oo lagu ciribtirahayo sidii loo samayn lahaa, laysaga kaashan lahaa bulsho, ciidan. Run ahaantii waxa weeye hawshaan iyada ay ahayn u nimid, Ilaahay idinkii waxay noqonaysaa midkii lagu soo afjari lahaa Al-Shabaab. Run ahaantii muhiimadda shirkaygan jaraa'id waxaa weeye inaan u nimid si buuxda inaan la qaybsanno shacbiga annaga duruufaha colaadeed ee taagan iyo duruufaha amni ee taagan iyo duruufaha abaareed ee taagan intuba inaan la qaybsanno oo aan xaaladooda wax kastoo ay ku sugan yihiin la wadaagno, kuna hogaaminno sidii ay ayagana isku kaalmayn lahaayeen, kuwa dhibaataysan kuwii wax haysta uu wax u siin lahaa, annaguna wixii daryeel ahoo ka dowlad ahaan loogu talagalay aan u gaadhsiin lahayn, isla markaana si meel wada jir ah looga soo horjeeso cadowga sidii laysaga celin lahaa Ilahay idamkiis. Waxa ugu weyn ee laga bilaabahayo oo hooyo u ah oo aabba u ah oo dowladda Soomaaliyeed in badan garab taagnayd, dhiiggoodana u huray dowladda Itoobiya, oo runtii geesiyaal walaaladaannada ah oo Etoobiyaan ah oo Soomaali ah ay dadkan shacbigan iyagoo cadow ka ilaalinaya dhiiggooda u hureen. Waxaan leenahay waanu idin garab taagannahay, waana iska kaashan doonnaa cadowga meel kasta oo uu jiro. Dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya iyaga oo gamcaha isqabsanaya ayay si wada jira uga geli doonaan. Himiladaas waa himilada madaxweynaha Soomaaliya, waa himilada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa himilada guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka iyo aqalka saraba. Siyaasaddaas weeye midda laga hirgelinayo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.